Magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somalilandna waxaa ka qabsoomay shirweynaha midnimada dhalinyarada beelaha Akishe ee Somaliland, taasoo maalmihii u dambeeyey laga dareemayey qabanqaabada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Munaasabadaasi oo hanaankeeda dhicitaan si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay madax dhaqameed, ganacsato, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, culumo, mudan iyo martisharaf aada u tiro badan. Shirkaasi wadajirka ayaa iyo katashiga ee shirweynaha midnimada dhalinyarada beelaha Akishe ee Somaliland waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay, isla markaasina ka warbixiyey qabanqaabadii shirweynaha guddigii qabanqaabada.
Halkan ka salaamayaa aqoon-yahanka reerka ee dhalinyarada iyo waayeelka ka kooban ee madashan iyo shirweynahan qiimaha iyo qaayaha badan muddo soo agaasimayey, dhalinyartaasoo ka kooban rag iyo haween. Hablaha qiimaha badan ee sharafta badan ee ku abtirsada magacan beelweynta Akishe ee la garab taagnaa dhalinyaradii shirkan muddada badan maskaxda iyo muruqa siiyey, hablaha oo la garab taagnaa maskax hufan iyo muruq iyo hanti wixii ay hayeen la garab taagan.
Shirkan taariikhiga ah ee midnimada iyo iskaashiga dhalinyarada beelaha Akisho, waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah inaan halkan ku kulanno si aan uga wada tashanno mustaqbalka bulshadeenna, gaar ahaan sida aynu u midayn karno danaheenna, dadaaladeenna, si aynu u gaarno horumar waara.
Hadday dhaqankeedii tahay, hadday waxgaradkeeda tahay, hadday culimmadeeda tahay, hadday dhalinyarteeda tahay oo qaybta ugu ballaadhana, barnaamijkan aadka u baaxadda weyn leh ayaa la soo agaasimay. Waa si iskaashiga kor loogu qaado, wax wada qabsiga iyo wadajirka.
Beelaha Akisho ay uga dhaqaaqayaan halkan aynu taaganahay. Kadib markii ay muuqatay kala daadasho badan oo ka jira dhinacyada midnimada dhalinyarada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa laga maarmaan noqotay in la diyaariyo barnaamij ka turjumaya midnimada, iyadoo la iska kaashanayo dhammaan qaybaha kala duwan ee dhalinyarada beelaha Akisho ee Somaliland. Midnimada iyo iskaashiga dhalinyarada beelaha Akisho ee ku dhaqan Somaliland waa arrin muhiima oo saameyn ku leh horumarka bulshadooda iyo dhismaha mustaqbal wanaagsan. Waxaa sidoo kale ka turjumaysaa awoodda bulshadooda si loo gaaro horumar waara, xasilooni iyo wax wada qabsi. Iyadoo laga duulayo muhiimadda midnimada iyo iskaashiga dhalinyarada beelaha Akisho ee Somaliland, waxaa isxilqaamay xubno ka tirsan dhalinyarada beelaha Akisho kadib markii arkeen inay laga maarmaan tahay in dhalinyarada beeshu ay ku baahan tahay inay tashadaan oo ay samaystaan nidaam wadajir ah oo lagaga bixi karo iskaashi la'aanta dhexdooda ka jirta.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay badi madax dhaqameedka beelahaasi Akishe, siyaasiyiin, xildhibaano, ganacsato, haween, dhalinyaro, culumo, mudantii beelahaasi Akishe.
Annagoo ahayn mustambeedkii iyo odayaashii arrinkan loola soo noqonayey, dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay halkan, haddii aad naga weydaan karaamadii iyo mudankii aa lahaydeen iyo safkii aad soo fadhiisan lahaydeen, waxaan leeyahay waxaa idiin fadhiistay walaalihiinu. Walaalihiin baa halkii aad fadhiisan lahaydeen fadhiistay. Waxaana fiican in haddii aan la yidhaahdo la isu haniyeeyo. Dhammaan akhyaarta meesha timi madaxa ayay noo saaran tahay. Waxaan leenahay wixii idin gaadhayba waxaad ku ilowdaan oo aad ku liqdaan cadadka intaa la eg ee magaalada ku noolaa ee aan is-aqoonin, iska warhaynin, in wax jiraba aanay ahayn dadkood ay isu haysteen, oo dhallinyarada qaarkood Markaan la sheekaysanayno waxay odhan jireen Akishaha nagu sheegin, isagoo u haysta Akisho wax faruhu ay tiriyaan inay yihiin. Akisho taariikhdeeda waxaa la yidhaahdaa marka laga taariikhaynayo waa dareema lafil.
Amaa bacdu, waxa weeyaan horta maanta sharaf weyn ayay inoo tahay haddii beesha Akishaan nahay. Waxaa laynooga baahan yahay intaasoo gacanta isqabsata oo ka taag yar taageerta oo ka waxbarashada waxbarta oo midnimada iyo walaalnimada ilaalisa ayaa laynooga baahan yahay. Taasaan idinku boorinayaa.
Salaamayaa tolweynahayga qaaliga ah, beelweynta Akisho, boqortooyada Curad Cali, madaxweyne Dir ayaan halka ka salaamayaa meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa, dibaddiisa, daafaha caalamka, meel kasta oo ay ku dhaqan yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaada islaamka ee waajibkaa.
Taabtaa ma jirto. Suldaan Muxiyadiin Odowaabaa fadhiya oo ka mida aqoon-yahanka. Dhinaca kale haddaan u dhigo, waa PhD holder, yaan la yaraysanin, waa siyaasi, yaan la yaraysan. Dhammaanteen intaa iyo in ka badan waynu awoodnaa. Akishoy, inta aad maanta hayso boqolaadkeedaad awoodaa. Waa inaad isrumaysataa inaad tahay qof jira, jiri jiray, jirina doona.
Caawa waxay jabiyeen dayrkii odhanayay Akisha meeday, Akisha xaggay tagtaa, Akisha meeday. Dayrkaasaa jabay maanta. Akisha waxba lama soo bixi karto, Akisha meelay joogto lama hayo, marxaba ma soo saari karaan, ma dhammaatay maanta. Taasaa inoo ballana. 10 xildhibaan baynu soo saaran karnaa. Mulkiilayaasha deegaanka ama gobolka cagaaran baynu kow ka nahay, soo maaha? Waxaynu doonayna cidna ugu daba fadhiisan mayno.
Runtii farxad bay ii tahay inaan caawa intaasoo dada oo aniga ehelkayga ah inaan soo hor istaago, anigoo ka jeclaa inagoo si fiican isku dhegaysanayna inaynu wada hadalno. Haddana waxaan filayaa inaad aada u qiimaysan tihiin, waad jibraysan tihiin. Waa sababta aanan cidina ciddi kale u daraysanayn. Maanta maalinta xigta istaadiyumka Hargeysa ayaa inoo ballanay inaynu xafladeeda ka dhigano.
Maanta waxaan laynaga rabaa tolweynaha Akisho ee hagar iskugu yimid ee Somaliland. Waxay noo dambeeyaan inta waddamada jari ka timid, inta Somaliland. Waxaanu u baahannahay qofka ugu yar hadduu bishii $1 ku dhawaaqo oo uu si qurux badan ugu dhawaaqo, waxaanu diyaar u nahay inaynu lacag iyo dhaqaale aynu nimada iyo waxbarashadooda iyo shirarka dambe ku qabsanno.
Anigoo ku hadlay qurba joogta afkooda, gaar ahaan reer Maraykan, waxaan leeyahay waan idin garab taagannahay dadaalkaad wataan. Dhalinyar, odayaal, salaadiin, haween, waan idinku raacsiisannahay. Maal iyo muruq iyo maskax waan idinku garab istaagaynaa.
Intaa kadib, waxa weeyaan arrintan dhalinyartii soo abaabushay halkaa iskugu keentay arrinta intaasoo dada, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, arrintay doonayaanna Allah u fuliyo. Kulligeenba haddaynu nahay Somaliland iyo haddaynu muslimka nahayna, Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo.
Waxaan salaan diiran idinkaga wadaa tolka sharafta leh ee jooga Muqdisho qaybihiisa kala duwan, dhallinyaradii iyo haweenkii iyo odayaashii intaba oo na soo wakiishay. Intaa kadib, maanta dee kolley siyaasadna ayaa laga hadlin baa la yidhi, wax kalena ayaa la gelin, waa iska duco, waa iska mahadcelin. Waxaan rabaa inaan si ballaaran oo mug iyo miisaan leh aan ugu mahad celiyo dhallinyarada iyo dadka kale oo la shaqaynahayay ee maanta go'aansaday inay xafladdan quruxda badan ay qabtaan. Sida uu Ugaas Muxudiin sheegayna, dayr weyn jebiyey oo banooniga maanta meel fiican dhigay.
Dhallinyarta guddiga oo runtii halgan culus u soo maray hawshan aawa ay u fadhino siday noogu qabsoomi lahayd, siday noogu qabsoomi lahayd, waan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa hawsha ay qabteen, laakiin kama maarmaan mustambeed. Dhallinyartu mustambeed waxa u ah alculamaa. Arrin walba culimmada ha kala tashadaan, annaguna culimmadaanu ku xidhannahay. Sida khayr ku jira Allah ina waafajiyo.
Dhammaan waxaynu ku boorinaynaa in aynu ka shaqayno midnimada, aaya ka tashiga beesheenna Akisho, waayo waa inaynu sidanuun aynan ahana aynu si isdaba jooga midnimada uga shaqaynaa.
Kelmadaha yar ka idhi arrimaha midnimada iyo dhallinyarada dadaalkan samaysay iyo runtii dhammaan wufuudda isaga kala timid dalalka dariska ah iyo kuwa fogfogba ee shirkan soo xurmaysay, waxay muujiyeen dee hoolkii ugu weynaa marka qaacaadka dusha furan laga tago Somaliland inuu yahay midkaa meel la kala istaago lala yahay.
Somalilandna waa guul, Akishana waa guulaysatay. Runtii intani iyo in ka badanba waynu u baahan nahay. Waxa aan xasuustaa waqtiyadii ay dhalinyartu hawshan wadeen.
Marka koowaad waxa weeyi hankiinu yuuna yaraanin, hankiinu yuuna yaraanin. Dhulkaad aragtaane Geeska Afrika cidda lagu ogyahay iska lahay waa Akisho.
Waxaan leenahay saddex arrimood ayaa loo baahan yahay. Waa midnimada Akisho kow, horumarka laba, iyo waxbarashada. Saddexdaa arrimood haddii Akisho ku dadaasho, waxa weeye saddexduba magan dowladaha caalamku waxay magan u yihiin saddexdaa: nabadgelyada, horumarka iyo waxbarashadaba. Hadday Akisha saddexdaa xubno, saddexdaa arrimood qabsato, waxaan aaminsannahay waxay tabayaan oo dhan fadhiga ugu imanayaan.
Dhoolatus bay samaysay, fariin baanay u diraysaa bulshada ay ku dhex nooshahay. Marka waxaan leeyahay midnaanta iyo midnimada maanta gaadheen waan idinku hambalyeelaynaa. Dee arrintaas soo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaaye, sacabka tumaan idin leeyahay.
Caawa waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan taariikhiga ah. Caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen aad muujiseen midnimo, waa habeen aad muujiseen wadajir, waa habeen aad muujiseen maxabbo iyo kalkacal, waa habeen aad iska tuurteen heeryadii qaybsanka, waa habeen aad dhan iskaga riixdeen heeryadii qodobnaanta, waa habeen aad muujiseen midnimo iyo wadajir.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida milgaha iyo miisaanka leh ee marti sharafta inoo ah oo hogaaminaya Suldaan Muxyadiin Suldaan Odawaa Liibaan ee Itoobiya inooga timid, iyo sidoo kale guddida iyo welibana madax dhaqameedka, salaadiinta iyo waxgaradka iyo welibana ganacsatada ka qayb qaadatay oo hantidoodii iyo maalkoodii ku bixiyey shirkan inuu qabsoomo. Iyaguna waxay leeyihiin sacabee ha loo sacbiyo. Intaasi markaa ka imaado, tolkayow, ma xaqiiqaynu isu sheegnaa mise waynu sacaba tumannaa? Akisha maanta waxay jabisay rikoord. Waxaan leeyahay shirkani gebi ahaanba waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasad. Beesha Akisho Kulmiyo ma aha, Waddani ma aha, UCID ma aha. Gooni bay maanta Akisha isu istaagtay, waxayna wax la qaybsanaysaa ninkii wax u oggolaaday wax la qaybsanaysaa.
Waxaa soo agaasimay dhalinyarta beelweynta Akisho ee Somaliland, taasi oo ay ka galeen tacab fara badan, daal fara badan, fikir badan oo ay geliyeen, taasi oo ay ugu tala galeen inay qabtaan markaasi shirweyne ballaaran oo ay ka soo baxaan markaa midho aad iyo aad loogu farxo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Akisho oo ka yimid dalkaasi Itoobiya, Suldaan Muxiidiin Suldaan Odowaa, oo uu uga mahadnaqay beelaha Akishe inay ayahooga ka tashadaan, isagoona u duceeyey sidoo kalena u dardaarmay wadajirka iyo waxwadaqabsiga beelahaasi Akisho.
Dhalinyartaasi ma aha midnimada keliya oo ay ka shaqeeyeen tooda, teenii bay ka shaqeeyeen, ta Somaliland bay ka shaqeeyeen, tuka weyna inay ka shaqeeyeen baan Ilaahay idankii ka rajaynaya. Marka ay midoobaan, maxaa loo midoobayaa? Waxaa loo midoobayaa keenna miskiinka ah ee dhiban ee tusaale ahaan carruurta uu dhala xataa madarasad Qur-aan aan geyn karin, maanta inay u dhisaan urur u midaysan oo waxbarashada ka bixiya, Qur-aan ka bixiya, iskuul ka bixiya, jaamacad ka bixiya, nin dhibaataysan gargaara. Waa waxay deegaankan maanta Somaliland u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay xisbi kasta iyo xukuumad kasta Hawl ay ku farxaan inay dhalinyartaasi qabteen oo loogu mahadnaqay. Marka aad intaada midayso, waxaad tusaale muuqda u tahay kuwo kale inaad midayso iyagana.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.